Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Ujeeddada halkaan u joognona waxa weeye xalay abaarihii bacdalcishihii howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso, howlgalkaasoo laga howlgalay dhammaan gaarigacannada ama kabarrada ka howlgala ama ku shaqaysta waddooyinka laamiyada ah ee magaalada Boosaaso oo sharci darrada ah. Taas ayaa waxay sababtay inaan maanta halka isugu nimaadno. Waxaa la soo ururiyey ilaa kabaro ama gaarigacanno, hadba qofba suu yaqaano, gaaraya ilaa 80 iyo dhowr gaarigacan. Waxaanu keennay isla xalayba garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso, iyadoo qof walba oo dadka ka mid ahaa gaarigii gaariyooladii loo xifdiyey loona dhigay, ii sheeg muxuu ahaa, meel ammaan ah. Ilaa xalayna ay ilaalinayeen ciidanka ammaanka ee magaalada Boosaaso. Ujeeddada laga lahaa soo ururintaas waxay ahayd kadib markii digniino badan ee bixisay dowladda hoose oo ku qotama ama daba yaalla inaan lagu ganacsan karin laamiyada, inaan lagu ganacsan karin waddooyinka iyo meelaha isu socodka loogu talagalay iyo gaadiidka. Sida wada ogsoonna, waxaa jira laamiyo badan oo magaalada Boosaaso ku yaalla oo la dhisay oo kharash badan ku baxay oo haddana aan la isticmaalin. Sababta loo isticmaali la'yahayna ay u badan yihiin ganacsiyo yaryar oo ka ganacsanaya laamiga hareerihiisii. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa in waddadii laamiga loogu talagalay in gaarigacankii la dhigayo, gaariga markuu soo maro laga leexinayo, markuu dhaafana lagu soo leexinayo. Annagoo ka duulayna si bilicda loo helo iyo isu socodka, annagoo ka fekerayna amniga dadka iyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada, annagoo ka duulayna sidii laamiyadan la dhisay oo kharashka la geliyey ee u noqonahayn laamiye ee dadweynuhu ka faa'iidaystaan, baan waxaan bixinay degniino badan oo muddo sannad ah aan u digaynay dadkan. Ma aha qofku in maanta layma digin inuu yidhaahdo, maaha. Muddo sannad ilaa 2 sano ba waxaa la wada digniin ah inay dadweynuhu iskaga guuraan laamiyada, in laamiyada la banneeyo. Haatan marka maadaama halkan la isugu keenay, tallaabada ku xigta waxay noqon doontaa qof walba oo dadkan ka mida gooba ganacsatada yaryarka goobahan ku ganacsanaya, stepka koowaad ee dowladda hoose samaynaysa waxa qof walba waa la diiwaan gelinayaa, sida hadda halka inay ka muuqata. Magaciisa oo saddexan baa la qorayaa, goobta uu ku ganacsanayay baa la qorayaa, waxaa laga qaadayaa sawir baa laga qaadayaa, waxaa laga qaadayaa gacmaha finger printerkii baa laga qaadayaa. Kadibna waxa weye data loo samaynayaa. Waxa weye waxaan rajaynaynaa sidoo dhaqsaha badan inaanu meel u locate garayno, meesha qofka loo la geeyana inuu goobtaa qofka ku ganacsado. Waxaan rabnaa in laga guuro nidaamkii hore ahaa qof kabar wata oo magaalada iska soo gelaya oo ganacsi hore ka bilaabaya.
Habeena inaad gaargacanadan aad soo qaataan idinkoo sheegay inaad digniin u dirteen, so taas lama oran karo dhibaato kale ay
Waxaan u malaynayaa saxaafaddu hadday hayso sharci maanacaya in dowladdu habeenkii ay hawl gasho, hanala soo wadaagto, waa joojinaynaa howlgallada habeenkii.
Dadkan cashuur bixiyaal weeye. Laamiga hadday deganaayeen waqti badan, muddo dheer, muddo badan baa Puntland iska bedelay. Dadkan weligood cashuur baa laga qaadaya sidaan ogsoonnahay. Cashuurtooda xitaa hadda waad kordhiseen. Idinka xaq laynu ku leeyahay inaad meel geysaan. Meeshaan ahay ku habboonayn marka hore goorta meel u diyaarisaan, alaabtooda soo qaadaan oo meesha ugu diyaarsan ay geysaan.
Aad baa umahadsan tahay Doox, laakiinse waxaa ka muhiimsan inaan isla fahanno dadkan positionkii ay ku shaqaysan lahaayeen horey baa loogu diyaariyey. Dowladdu waa u dhistay 1,200,000 baa oo kun oo doolarka Maraykanka ah baa lagu dhisay suuqii ganacsatada yararka ay ku ganacsan lahaayeen. Wax fariistaa la waayey. Haatan marka waa la diiwaan gelinaya, qof walbana goobtii loogu talagalay ku ganacsado baa la geynaya. Qof ku noqonaya waddadii ma jirto.
Gudoomiye, dadakani maanta ma shaqaysan. Xalay xilligii waqti habeennimaha alaabtooda iyagoo weyna soo gudheen. Sidaa ognahay, maalintaa waxay shaqaystaan bay ku noolaan jireen. Carruur baa u joogta, qaar baa indholayaal haya, qaar baa agoon haya. Idintoo la og yahay in bakhaaro ay hortooda ka kiraystaan, maxaa iyaga oo dan yara u abbaadheen, u abbaar weydeen bakhaarada waaweyn?
Cid alaala ciddii sharciga ku tumata, sharcigu ma yaqaano dan yar iyo dan weyn. Qofku haddii meel aan loo locate garayn, aan loo diyaarin oo dowladda ogolaasho uusan ka haysan, hadduu qofku dego, ama ha ahaado qof waxaysta ama ha ahaado qof aan waxaysan, waa in tallaabo laga qaadaa. Horta waa inaynu taa isla fahnaa. Sharci waa sharci. Sharciga waxaa loogu talagalay inuu qof walba qabto. Waxaan rajaynaynaa cid waa digniino badan baanu bixinay. Waxaanu bixinay inaan laamiyada laga fogaado. Haddii qofku uu ka fogaan waayo, irsaaqadu laamiga keliya ma taallo. Qof walba wuxuu ku noolaanaa Ilaah baa u qoray.
Maxaa canshuurta uga qaadan jirtay marka idinka og inay khalad tahay canshuurta sababta uga qaadataan?
Waxaan u malaynayaa, ii sheeg muxuu ahaa, Cashuurta balooglaha oo maalinlaha oo 5,000 oo shilin Soomaaliga meel walba iyo meherad walba oo aan meherad weyn oo shati aan gaarin meesha doontaa ku taallo waa laga qaadaya. Laakiin haddii meheraddu ay goob aan sharci ahayn oo ku taallo, sharcigaa la waafajinaya. Maantaba ma cashuur laga qaado.
Gudoomiye, muddo intee le'eg baa idiin qorshaysan inaad dadkan meel ay ku ganacsadaan?
Markii diiwaangelinta la dhammeeyo.
Gudoomiye, ugu dambeyntii waxaa jira dad xalay lasoo qabtay iyagoo jooga goobahooda ganacsiga oo xabsiyada lagu xiray oo lagu tuhmay inay Shabaab ka tirsan yihiin. Marka dadkaa la xiray, sabaha loo xiray maxay?
Su-aalaha waxaan weydiinaynaa laamaha amniga. Anuu cid la soo xiray oo Al-Shabaab hadda ma ogi. Keliya waxaan ognahay dadkii kabaradan lahaa inay ka maqnaayeen, kabaradana in la xifdiyey.
Dad xiran ma jiraan?
Dad kabaradaan u xiran anugu ma ogi.